بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 98aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fii baabi shufca: walaa shufcata ila fima mulika bimucaawadatin kalbayci waalijaarati walnikaaxi waalkhulci. Shufcadu kalaamkeedu wuxuu ku saabsan yahay oo jawaanibta laga fiiriyo waa fiima tahbut, waxyaalihii ay ku sugnaanaysay waynu soo sheegno, taa waynu ka soo baxnay. Wa fii nawci alcaqdi aladii tahbutu fiih, caqdiga shufcadu ay ku sugnaatay isaguna waa nooc gaara, halkanaa lagaga hadli doonaa. Waxaa laga hadli doonaa sidoo kale ciwad shufca, ma maaratay yani alciwad fi shufca, shufcada wixii markaa ciwadku uu noqonayo. Jawaanib markaa noocaasa ayaa laga hadli doonaa, iyo sidoo kale axkaamteeda macala alfawrba mise ma aha, haddii raddu bilcayb iyo wax lamida ay dhacaan sidee la yeelayaa. Marka tasaruf waxyaalo noocaasa, jawaanib noocaasa ayaa shufcada laga fiirinaya. Marka imika wuxuu ka hadlayaa nawcu alcaqd aladi tahbutu fiihi shufca, shufcadu caqdiga ay ku sugnaataa waa noocma. Wuxuu uhi: walaa shufcata ilaa fi ma mulika bimucaawada. Shufcadu ma gasho wixii lagu hantiyey mooyaane caqdi wax kala bedesho, wax isdhaafsi ama wax isweydaarsi, yacni waa iib iyo waxii la halmaalee la baab ah ayuunbay shufcadu ku sugnaataa. Kalbayci waa sida iibkii, walijaarati kiradii, wanikaaxi guurkii, walkhulci iyo khulucii. Marka mucaawadadii way ku sugnaanaysaa, ama maxda ha noqoto mucaawadadaasi oo isdhaafsigu asalka ha ahaada iyo maqsuudka, ama mucaawadadu khayru maxda ha ahaato, mid aan barax tirnayn hadday doonto haba noqotee, sida waxyaalaha nikaaxa iyo khulca iyo wixii la midkaa, dee mucaawada way ku jirtaayoo gabadhii waata meherka qaadanaysa bedela budciha. Khulciguna waa cagsiga, oo ninkii bay haweenaydiisii iskaga furaysaa in uu markaa wax ka qaato oo ay wax siiso. Marka sidii budcigeedii ay markaa ka furanayso ayay markaa ka dhigan tahay. Markaa waa nooc wax isweydaarsi ah, wax isdhaafsi. Marka caqdigii wax isdhaafsiga ahaa, marka shiqsigu waa dhulkan aan qaybsanayn qaybtiisa, qaybtan dhulka ka mid ee aan qaybsanayn ayaa shiqsi la yidhaahdaa. Markaa shiqsigii haddii waxaan cuquudda noocana lagu qaato, sida iibkii oo kale, shiqsigiibaad iibsatay ama shiqsigiibaad ayaad kira ahaan u qaadatay, maaha inaad isagii kiraysatay, isagiibaa kira ahaan lagu siiyey oo waxaa lagu yihi guriga sanad iga kire, oo maxaan kaaga kiray? De waxaad igaga kiraysaa dhulkaasaa nus leeyahay, ku wareeg adigu oo kira u qaado dhulkaa. Soo arki maysid. Markaa shiqsigii ujra ahaan baa loo qaatay, markaa kii kale kula lahaa ayaa dee shufcadii yeelanaya oo dhulkii isku wada qaadanaya. Kanna wuxuu siin doonaa dee ujratulmithli, ujratulmithli ayuu siinayaa. Waxaa markaa isaga ka baxay ayaa loo qiimaynoo gurigan wixii lagu kirayn jiray ayaa loo celinaya. Gabadh baaba meher loo siiyey shaqsigii, oo gabadhii buu yidhi waan guursanayaa. Haye, maxaad meher u siinaysaa? Shaqsiga aan halkaa ku leeyahay eanu qof hebel isla leenahay, qaybtayda ha ku wareegto oo qaybtaas meherkii ha noqoto iyo waayahay baa layso. Sidoo gabadhii loogu guuriyey, gabadhii iyo markaa ninkii kale saaxiibkii ahaabaa shura ka noqday. Ninkii saaxiibkii arrintii markuu ogaaday dee uu ka jiidanaya oo wixii o dhan inuu qaato, iyadana maharalmithli uu siiyo iyuu xaq u leeyahay. Khulcigiina waa saas oo kale. Wamaa mulika biwasiyatin aw hibatin laa yustaxaqu fiiha hawaabun falaa shufcata fiih. Haddii caqdigu caqdi mucaawado aanu ahayn, wax isdhaafsi haddaanu ahayna tabaruc uu yahay oo qof loo hibeeyo ama loo dardaarmo dardaarankii uu ku qaato, shufca ma jirayso.
Shufco xaaladaa iyadaa dee jiri mayso oo dee shufcadu xoolaha xaqadhaasta iskama qaadanayne, bed waxbaa la dhaafsanayay. Inaad jiido waa tamalluk qahriya, tamalluk qahriyana dee tabaruc ma noqdo. Marka qofkan loo hibeeyey ee aan laa yustaxaqu fiiha thawaab, aan waxba laga qaadan thawaab, aan maaragtay waxa weeye lagu mutaysanin, ilan hibadu waa laba qaybood oo hibatu thawaab iyo hibatun bilaa thawaab bay kala yihiin. Way inoo iman doonaan insha Allahu tacala, kitab alhiba inoogu iman doonaan. Oo hibadii markaa thawaabka lahayd ee qofku uu lahaa waxbaan doonayaa, taasi de waa wax isdhaafsi baa ku jira. Laakiin tii aan wax isdhaafsi ku jirine siin caadiya ahayd iyo dardaarankii qofkii loo dardaarmay ee looga dhintay, haddana dardaarankii markaa isna aqbalay, dee dadkaasi waxba may dhaafsanin. Marka caqdiga aan waxba la dhaafsan dee shufca iman mayso. Maxaa yeele shufcadii bima yastaxiqu maala alaakhar, muxuu ku mutaysanaya? Alla wuxuu ku mutaystaa meeshan ma jiro, ila in wax dhaafsadaa la doonayo. Wuxuu yidhi wamaa malaka bishirkati lwaqfi, wixii uu qofku ama wamaa mulika iska dhe, nacam, wamaa mulika wixii lagu mulkiyey, ama wamaa malaka wixii uu ku mulkiyey bishirkati lwaqfi, shirkatulwaqfi wixii uu ku maaragtay ku milkiyey, waqafka oo shirkad ahaa wixii uu ku milkiyey, laa yustaxaqu ama laa tustaxaqu fiihi shufca, shufca laguma mutaysto. Haddii laba nin bustaan isla leeyihiin oo nin qeybtiisii uu masaakiinta u waqfo ama uu adigaba kugu waqfo, qof kaluu u waqfu yidhi qaybtaydii ninkaasaan waqaf uga dhigay, waxay noo iman doontaa mawquuf calayhu, qofkan wax loo waqfay wixii lagu waqfay ma isagaa leh mise manfacadiisa iyo waxtarkiisuunbuu leeyahay, sidiisa kale ma laha. Marka haddaynu idhaahno waqfiga qofkan loo waqfay ma lehe, waqfiga Ilaahay baa le, kana waxtarkiisuunbuu leeyahay, dee markaa shariikba maaha oo shirkadiba meeshii ma jirto. Waa un waqaf Ilaahay leeyahay oon cidi lahayn, qayb waqafa bustaankii iyo qayb nin leeyahay unbay bustaankii uu noqonaya. Hadhow midhihii soo gaana laba baa loo kala qaybinayaayo, qaybna masaakiintii ama kii loo waqfay baa la siin, qaybna ninkii kale iska qaadanaya. Laakiin qowl baa ku jira halkaa dambe oo iman doono odhanaya mayane qofkan loo waqfay wixii la waqfay cayntiisaba isagaa leh, oo kolka bustaankii ninkani qaybtiisii uu adiga kugu waqfay iyo caruurtaada iyo wixii kaas dambe iyo masaakiinta uu saas u waqfay, waxa shuraka noqonaya ninkii ninkan bustaanka lalahaa iyo adigan lagugu waqfay. Shurakaad noqonaysa, bustaankii waad isla leedihiin, laakiin adiga milkigaagu waa daciifo, dee mana iibin kartid, mana hibayn kartid, si kale laguma tasarufi kartid, faa'iidadu baad ka goosanaysaa, midhihii soo baxun baad ka goosanaysaa, kuma tasarufi karaysid. Haddaba shirkadba ha lagaa dhigo, qof markaa shariik ninkan la-aba ha lagaa dhige, waa shirkad daciifa de, ila milki aanad ku tasarufi karin weeyaan. Hadduu haddaba ninkii kale qeybtiisii iibiyo, miyaad xaq u leedahay inaad tirahda muska kalena anigu waqaf igu ahaa, anigaa jiidanayo oo intana iibsaday, deetana qaybina qayb aan si rasmiya uleeyahay ha ii noqoto, qaybina qayb markaa igu waqfisanoo iyadana waqfi aan ku leeyahay ha ii noqoto, inaad tiraahdo xaqu malihid. Marka shirkatulwaqfi weeyaanoo waqfigoo shirkad ahaa daraaddii baad adigu shiqsi ku milkiday, milkigaasi waa milki daciifa oo tasarufaadkii aan gelaynin. Maadaama uu markaa milki daciifa yahay, ma yeelanaysid haddii ninkii saaxiibkaa intiisii uu iibiyo inaad adigu aada markaa tidhaahdid waan qaadanayaa intii qaybtii kale waan qaadanaya, iyadana anaa ku wareegaya, xaq uma lihid. Marka masaladu waxay ku dhisan tahay sida xaawiga iyo muhadabka iyo tahdiibka iyo bayaankii ay sheegayaan, walow shaarixu halkan aanu sheegin. Masaladu waxay ku dhisan tahay milkulwaqf almawquuf, mawquufka yaale. Marka haddaynu dhahno mawquuf calayhigaa le, dee markaa isaga ninkii kalaa shuraka noqonaya markaa soo baxaysa. Laakiin muctamadku halkaa wuu iman doonaayo, waqafka mawquuf caleyhi kuma bale, Ilaahay baa le, cidi ma laha. Kol haddaana cidi lahayn markaa shirkadba dee meeshii ma jirtay, qof nusle iyo nus aan cidiba lahayn ee maaragtay xoolo Ilaahay uuna ayaabuu noqonaya. Markaa meesha shirkadiiba laba qof oo shurakaiba meeshii ma taalle, midhaha soo guunba shuraka lagu yahay. Wuxuu yihi wayaahudu shafiicu, ha waxaynu markaa hadda halka ka hadlaynaa bima yaakhud shafiic ama bima maaragtay yumlak almashfuucu fiih.
Shiqsigan shufcada lagu qaadanayo maxaa la dhaafsanaya? Ila bilaash kuma qaadanayside. Wuxuu yidhi waya'khudu shafiicu, shafiicu haddaba wuxuu ku qaadan biciwadi shiqsi, shiqsiga ciwadkiisii aladii istaqara calayhi alcaqdu, caqdigii baycii iyo wixii lamidka ahaa uu ku sugmay. Markii ninkan saaxiibkaahu qeybtiisii iibiyey, lacagtii kama dambaysta ahayd ee lagu heshiiyey ee caqdigu ku istiqraaray buu ku yidhi. Ku istiqraaray halkan maxaa yani lazima, caqdigu uu ku laazimay weeyaan. Min jihati albaa'ic, dhinaca baa'ica marka laga eego caqdigu wixii uu ku laazimay ayaa marka macnaheedu waa maxay? Qabla luzuumi alcaqdi waxba malihi, intaan weli caqdigii laazim, labadii nin way kala iibsadeen laakiin weli lama kala tegin oo khiyaarulmajlis baa jira, waa iska yar sugaysaa, ha degdegin, ila waadaasay kala noqdaanbe. Oo markuu maaragtay la arkay inaad adiga meesha usoo haliilayso in maaragtay mushtarigiiba uu yidhaahdo waniyo igaba maba doonaye, yaa dhici karta. Marka iska yar sug, ha kala dhaqaaqaanoo baycu ha kuu laazimo. Markaa uu baycii laazimo ayaad wixii la kala 10,000 buu ahaa soo maa, 10kii kun baad u tuuraysaa mushtarigii, tanna waad jiidanaysaa. Haddaba wuxuu yidhi waxaan wax lagu iibsaday, fain kaana lahu milun, hadduu miliyaadkii aynu soo marnay yahay, akhadahu bimili, sida lacagtii oo kale 10,000 buu siistay, dee 10kii kun baad u dhiibaysa, ila waa mili. Wain lam yakun lahu milu, haddaanu mili ahayna uu mutaqawim yahayna, akhadahu biqiimati. 10 ari uu siistay ninkani, 10 ariya ama gaaribade, gaari buu ku bedeshay dhulka, ila waa kuwan isku bedeleen, nuskiisii gaari buu ku bedeshay. Adigii waxaad doonaysa markaa dhulkii ku wada wareegto, ninkii mushtariga ahaa maxaad u celinaysaa? Dee gaarigii oo kale keen lagu odhan maayo. Maxaa la samaynaya? Gaarigii unbaa la qiimeynayaa, ila ninkan waxa ka baxay waa gaarigii soo ma, gaarigii baa la qiimeynayaa, la qiimeyn maayo dhulka, gaarigaa la qiimeynayaa. Deetana gaarigii wixii uu gooye qiimihiisa caadigu yahay ayaad ninkan mushtariga ah siinaysaa, dhulkiina waad ku wareegeysaa. Goorma ayaa qiimaha la fiirinaya? Ila waxaaba laga yaabaa iyadoo gaarigii la kala iibsaday muddo kadib inaad adigu ogaato, iyadoo dhulkii la kala iibsaday inaad markii ogaanbe mar dambe un aad ogaato. Marka ma iminka gaarigii la qiimayn mise markii la kala iibsanayay goormaa la qiimeynaya? Wuxuu yihi musanifku waqta luzuumi alcaqdi, markii caqdigu uu laazimay ayaa la qiimeynaya. Maxaa yeelay dee waa markii shufcadu ay kuu sugnaatay, markaasay shufcadu kuu sugnaatay, saasuu yidhi. Laakiin waxay leeyihiin muctamadku luzuumta ha laga jaro oo ha la yidhaahdo waqta alcaqdi, waqtigu laazimay maahee waa markii iibku dhacay. Ilan waxba laga yaabaa inay maalmo sii wada joogeen, maalmahaana qiimuhu wax isbedelay. Markaa waqtigu laazimay ee khiyaarulmajliski iyo wixii ay go-een maahee, waxaa lagu cabirka maarata gaariga qiimeyntiisa, gaarigan dhulka la siistay marka la qiimeynay waa markii iibku uu dhacay weeyaan, ee markii uu laazimay maa. Haddaba waxaa dhici karta mararka qaarkood dhulkii in lacag dayna lagu iibsado. Bangibaaba maalan dee maaragtay kaa iibinaya dhulka intuu isagu la wareegay, haddana adigii kaa sii iibiyey, way dhici kartaa. Inkastoo taasi arrin soo socota ay tahay oo iyadu arrinkeedu uu fudud yahay. Waxaa dhici karta wixii in dayn lagu iibsado. Dayn marka lagu iibsanayana lacagtii way yar badanaysaa soo ma? Dhulkiioo 10,000 jooga ayaa marka lacagtu lacag lagaa sugaya ay tahay 13,000 iyo 14,000 iyo lagaa siinaya. Haddaba xaaladaasoo kale ninkii shafiica ahaa ee shufcada ku qaadanayay muxuu bixin? Wuxuu yidhi fain kaana athamanu mu'ajalan, lacagta lagu heshiye dhulka lagu kala iibsaday hadday mid muddaysan tahayoo yacni dayn ah oo wakti loo qabtay, fa fiihi halaathatu aqwaalin. Siduu yeelaya shafiici, dhulkiioo 10,000 hadda jooga ayaa 13,000 oo 3 sannadood laga sugayo lagaga iibiyey. Haddaba maxaa la yeelaya? Ma imika 13,000 dhig baynu dhahnaa mise waxaynu dhahnaa 13,000 ba adigana lagaa sugayaa? Xoogaa ishkaal baa imanaya. Wuxuu yidhi fiihi halaathatu aqwaal, meeshan saddex qowl baa ku sugan. Axaduha qowl wuxuu leeyahay annahu yukhayaru, mid waxa weeye annahu yukhayaru in la dooransiinayo, annahu ana almushtari ana ashafiica wey, ninkii shafiica ahaa ee shufcada lahaa, yukhayaru waxaa la kala dooransiin bayna an yucajila, inuu lacagta dedejiyo 13kaba imika dhigo, Waya'khuda, dhulkiina uu ku wareego. Wa bayna an yasbira, iyo inuu iska sugo, xataa yaxila, ilaa waktigii lacagta loo qabtay oo saddexdii sano kadibi ay dhammaanayso. Deetana fa ya'khuda, markaa ayuu deetana qaadanayaayoo uu ku wareegayaa. Saddexdaas sannadood ninkani ha iskaga maaragtay waxa weeyaan ha iska joogo dhulkii de, haddii markaa lagu shaqaysanaya ama la kiraynayo kirada ha iska gurto. Saddexdaas sannadood markay dhammaato ayuunbaad adigu odhanaysaa waxaygii hala keeno, hala ii soo celiyo, 13,000na waa kuwan. Waa qowlka muctamadka ah. Maxaa labadan loo dooransiiyey? Waxaa loo dooransiiyey labada qowl ee soo socda mid walba xujada aynu u sheegno ayaa dee maaragtay ama ishkaalka ayaa lagaga badbaadaya. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay annahu yaahudu, ninkani wuxuu ku qaadanayaa bithamanin muajalin, lacag muajala buu ku qaadanaya. Ninkan kanba sow lagagama iibin 13,000 oo 3 sano la sugayo. Isna wuxuu leeyahay waan ku wareegay, 13,000 ha laiga sugo anigana 3 sannadood. Mushtariyow, anigana 13 iga sug, ilaa adigaba waa lagaa sugayahay. Marka qowlkani muxuu haystaa? Dee wuxuu haystaa halkii aynu soo sheegnay, waxa weeye wixii markii horeba kani uu ku iibsaday ayuunbuu isaguna ku qaadanayaayo, halkiiba markaa qiyaaskiibuu haystaa. Maxaa loogu jawaabay? Waxaa la yidhi may, ishkaal baa ku jira. Ishkaal ku jiraa waa maxay? Dee ninkani ninkan wuu aaminayey, mushtarigu wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo anigu ninkan ma aaminayo, sideed gar iigu leedihiin haddaad inaad tirahdaan adiga haddii kani ku aaminay ilow ilow adna kan aamin, dee gar ma aha. Aniga kani hadduu ii aaminay waa wanaag Ilaahay i siiyey, laakiin ka dhalan mayso aniguna kan kale inaan aamino oo 3 sannadood kadib inaan lacagtaa ka helayo oo uu si sahlan ii siinayo inaan aamino oo aan ku kalsoonaado laygu qasbi maayo. Ishkaalkaasaa ku jira, markaa laguma qasbayo inuu sabro. Wathaalithu, waxaan u jeedaa inuu yani uu ajashi markaa u qabto. Wathaalithu, qowlka saddexaad wuxuu leeyahay annahu ya'khudu, maya, wuxuu ku qaadanayaa bisilcatin, alaabkeen baa la odhanaya, tusaawi u dhiganta athamana, lacagtan muajalka ah. Maxaynu odhanaynaa? Waxaa leeyahay haddii aanu imika kuna 13,000 imika dhig, dee waxa weeyaan nooc dulmiyaa kugu dhacay oo waxa wixii lagu iibsaday dee wax ka culus baad adigu bixisa, waayo 13,000 oo la sugaya iyo 13,000 oo imiki isku mid maaha. Waaya, ha lagaa suga haddaynu idhaahnana mushtarigii ayaanu markaana ku jiibsanayoo inuu ku aaminaanu ku qasabnay, taasina iyaduna mid meesha taalla maaha. Waayahay, in lagugu qasbo inaad iska sugtood hadhow un qaadato iyada lafteedana culays ayaa dee ka imanaya oo qofkii hadduuba inuu dedejiyo doonayo wax loogu diidaa meesha ma yaallaba, iyadana lagu jawaab. Haddaba waxay yihahdeen xal kale keenaan nimankani, qowlkani xal kaluu keenaya. Muxuu leeyahay? Waxaa la keenaya, waxaa la odhanaya alaab keen, alaabtaasoo haddii muajal lagu iibin lahaa 3 sannadood, lacag muajala haddii lagu iibin lahaa 13,000 u dhigmi lahayd. Alaab haddii dayn lagu iibin lahaa saddexdaas sannadood la sugayo, daynta lagu iibinaya caada ahaan ay noqonaysa ilaa 13,000 imika keeno markaa u qadin. Marka adigiina dhibkii waa lagaa ilaaliyeyo, 13,000 oo qadina lagaama qaadin. Kanna dhibkii waa laga ilaaliyeyoo ninkan dimadiisa ku kalsoonow lama odhanina, waa tan alaabtiiba imika lagu wareejinaya. Kanina markaa isaguna saasuu leeyahay, laakiin kanna waa loo jawaabay. Waxa lagu yidhi de lacag baa meeshan la kala qaatay wixii bimithli biciwadi shiqsi, oo hadduu mithli yahay mithliya baa la rabay. Meeshan lacag baa lagu kala iibsaday, adna gaari keen baa tiri, waa markaa isqabta maaha, waa baciid, way kala fog yihiin waxa lagu iibsaday iyo waxa aad keentay. Markaa qowlka ugu macquulsani wuxuu noqday qowlkaa koobaad, saasuu ku yidhi haddaba walawalu asaxu. Walawalu asaxu, ka hore ayaa sixo badanoo dee dhinac walba dhibkii uu ka ilaaliyey kaasi. Waxaanu ilaaliyey wixii lagu qaadan jiray shufcada oo wixii wax lagu kala iibsaday ahaa. Markaa 13,000 la bedeli maayo, 13,000 unbay ahaanayaan. Ee inuu qadimana xaq buu uleeyahay, hadda isagaa tanaasulay. Hadduu iminka u qadimo 13kiiba siiyo, isagaa tanaasulay baa leey. Waxaa kaloo u furan inuu iska sugo oo markii ay saddexdii sano dhammaadaan uu 13,000 dhigo oo dhulkiina uu ku wareego. Waaya, shufcadu ma degdeg baa mise wakti jaanis baad haysataa, wakti baad haysataa? Iyo halkana kaga hadlay wuxuu washufcatu cala alfawri, shufcadu waa degdeg. Sidaa markaad u ogaatay in dhulkii la iibiyey, waan ku wareegay baad leedahay.
Waan qaatay, waan shufcaystay, saasaad odhanaysa. Fii qowlin waa markaynu qowl ku soconno, waa qowlka muctamadkaa. Wuxuu yihi washufcatu cala alfawri, shufcadu waa deg deg, fii qowlin qowl sida uu leeyahay waa yahay. Wa ilaa 3 ayaamin, maya waa ilaa 3 maalmood jaanis u haysataa, fii qowlin qowlna siduu leeyahay. Mayane wa cala ta'biidi, weligaa way kuu jiraysaa, fii qowlin qowl sida uu leeyahay, ilaa an yusarixa bilisqaai, ilaa iyo inta uu qofku isagu odhanayo ma doonayo oo uu shaaca ka qaadayo, waa abadan ilaa uu odhanayo ma doonayo ayuu markaa qowlkaasina leeyahay. Aw ama mayane yucarida ilaa an cala ta'biidi weeye, ilaa an yucarida, ilaa iyo inta uu sarbeebayo bian maaragtay inaanu rabin uu sarbeebayo, oo inuu shaaca ka qaado ma doonayo yidhahda khasab maahe, wax sarbeeb ah xataa haddii uu sheego oo tilmaamayo inaanu rabin way inagu filan tahay. Bian yaquula kaan yaquula, sida inuu yidhaahdo bicnii, waar iga iibi, maad iibsatay, ha maasha Allah, anigana iga iibi, khalaas iga iibi, macnaheedu waxa wey shufcadii ma doonaye, laakiin si caadiya iga iibi, dee markaa inaanu doonayn bay markaa meeshaa tusinaysaa. Aw ama wuxuu ku mashquul bikam ishtarayta, imisaad ku iibsatay iyo sheeko noocaasa, sheekooyin kaluu ku mashquulay waaya. Lakiin haddii bikam ishtarayta dee ugala jeedo haddaanu lacagta ogeyn oo lacagtii inuu ogaado uu doonayo, markaa maaha baa leeyahay icraab maaha, ma tusinaysa inuu ka jeedsaday, inuu dee lacagta markuu ogaado uu ku qaato doonayo, inuu eego ba lacagtu macquul ma tahay, hadday macquul tahay inuu ku qaato, hadduu taa doonayo waa caadi. Fii qowlin, markaa qowl afraad ba wuxuu odhanayaa haddii waa cala ta'biid ilaa an yucarida waayahay. Qaarkoodna saddex qowl bay isugu celinayaanoo cala ta'biidkii deetana laba qowl ka sii kala saaraya. Wasaxiixu saxiixu waxa wey annaha cala alfawr, inay deg deg tahay. Sababtu waa maxay? Waxaa la yidhi waa xaqun habata lidafci darar, waa xaq u sugnaaday si uu qofku dhib isaga kor qaado. Dhibku iska kor qaadaya de waa dararu lqisma ama dararu ashariik, saynu hore u soo sheegnay tacliileynkii. Marka maa shurica lidafci darar falqaacidatu fiha annahu yakunu cala alfawr. Hadduu dafcu darar haddii waxaan loo jideeyey waa deg deg, sababtoo haddii aan la degdegin waxaa iman karaysa in qofkii kale la dhibaateeyo oo intood la sugto la sugto la sugto intuu meeshii dhisdhisanayey ee uu ka shaqaynayey ee uu waxyaalo qabsanayey, inaad haddana hadhow toole markuu wax badan ka tirahdo waan ku noqday, culays baa imanaya, hawl baa markaa imanaysa. Markaa si aan isagii dhib ugu dhicin, asaxiixu annaha cala alfawr. Qowlka kale wuxuu leeyahay may waa ilaa 3 ayaam, waa iska muddo shareeco oo shareecadu waxyaalo badan bay 3 maalmood u qabatay. Marka maadaama ay shareecadu waxyaalo badan 3 maalmood u qabatay, halkanna saddexdii maalmood ee muddo shareecada ahayd ha loo qabtay buu qowlkaasi leeyahay. Kan kale cala ta'biidilihina dee wuxuu leeyahay nas ma hayno tilmaamaya inay deg deg tahay. Xadiidka ku soo aroray shufcatu ka xalli alciqaal, waa inta dabarka la kala furayo, maarata neef inta seetada laga furayo weeyaanba shufcadu, yani waa inaad deg deg markaad ogaato aad ugu dhawaaqdo. Waa xadiid daciif. Wuxuu yidhi fain alaba, hadduu haddaba ninkii raadsado shufcadii, wa acwazahu thamanu, laakiin lacagtii ay u goyso, lacag la'aan buu markaa ayaa markaa ku dhacdayo, wuu doonaya, wuxuu waan shufcaystay, haye keen lacagtii, lacagba ma hayo, batalat shufcatuhu, soo shaqaysaa laleeyahy, waxba kama jiraan. Markaa shufcadaadii way burtay, waxba ma haysidba, waxaad markaa waxa weeye aada bixisidba ma haysid. Wadararu laa yusaalu bidarari, de ha la ii sugo, muxuu kugu sugaya? Ninkan dhulkiisa ka shaqaysanaya, wuu manaaficsanaya, inoo kala qayb haddana odhanaya, uu qaybsanaya, qaybtiisii buu qaadanaya. In markaa uu kuu xanibnaado intaad soo shaqaysanayso waa darar isagii markaa soo gaarhaya. Waadararu laa yusaalu bidarari wey. Wain akhara alaba, haddii uu iska dib dhigo oo isagii oo og in dhulkii la iibiyey aanu raadsanba, batalat shufcatuhu, shufcadii way buraysaa. Markaan ku soconno kii saxiixaayo annahaa cala alfawriya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo bicni, war iga iibi dhulkan aad iibsatay, haafka nuskan aad iibsatay ana iga iibi, aw ama wuxuu yidhi mayane kami thamanu, lacagtu misay ahayd, batalat shufcatuhu, shufcadiisaasi wax jiraya maa, way burtay. Maxaa yeelay markuu bicni yidhi wuxuu ku mashquulay hawl kale. Icraad baa buu tilmaamaya, sayn hore u soo tilmaanayo, waa tacriidun bilicraad, tasriix maahe, laakiin wuxuu tacriidinaya u sarbeebayaa icraad iyo kajeedsi. Marka kaasi shufco male. Hadduu laakiin yihahda kami thaman, iyada lafteeda sheekhu siduu markaa daahirka cibaaradiisu ay tahay Waa inuu muqasir iyo gaabis yahay, waa inuu yihahdo waan ku qaatay shufcadii, deetana hadhowtana uu yihahdo shufcaan ku qaatay, lacagtii sheeg. Laakiin sida saxdaa waxaa la yidhi may, taasi ma aha taqsiir iyo gaabis ma aha. Maxaa yeelay dee ninkani wuu xaq buu leey inuu lacagtu intay tahay ogaado. Waxaa laga yaabaa inuu hadday lacagtu badan tahay oo ninkani uu dhacan yahay uu leeyahay waa qushigiisa, anigu lacagta intaa le ku bixin maayo, inta dhulkani intaa ma joogo. Marka inuu qiimihii ogaado xaq buu uleeyahay, yani waxa weeye waa wax dee caadiya, mana tilmaamaya inuu markaa iska daayey ama uu ka jeedsaday ama uu wax kale ku mashquulay. Marka iyadu sida saxiixa alasax anahu fiiha lam yakun muqasira, muqasir ma noqonayo markuu yidhahdo kami thaman, lacagtu imse kol haddaan ogeyn. Wain qaala hadduu yidhaahdo saalixnii cani shufcati calaa maalin, ee shufcada igala heshiiyo wax iska bixi, waan kaa shufcaysanaya bu haddii kale wax iska bixi. Yaad iibsatay yaa shufcaan kaaga qaadanaya, haddii kale wax iska bixi buu, anigana iska kay laaluush oo sulxi ila gel buu, waxoogaa anigana iidhi bakshiisha aan kuu daayo dhulke. Aw waaya horta intaynaan taa awda gelin, wuxuu yidhi faqad qiila, jawaabtaynu iska tegaynaa. Faqad qiila masalada hadday sidaa noqoto waxaa la yidhi tabtulu shufcatu, ninka shufcadiisu way buraysaa, waayo dee waxani waa caqdi faasida, ile waa iska nooc laaluushuu noqonaya. Meesha maxaad ka iibisay ninka, waxle waxaad ka iibisay ma jire, waa iska kay laaluush. Marka laaluushkaasina mid shaaficiya ma ogola laaluushka noocana ee qofkii laleeyahay sidaa xaq uu lahaa iska daayo intan yar qaado, xaq uu lahaa laleeyahay iska daayo intan qaado, shaaficiyadu ma ogola. Waataynu soo marnay qofkii radu bilcaybka xaqa u lahaa in la yidhahdo war waxoogaa yar baan lacagtii kuu celinayaaye waxbana ha igu soo celin orodoo iska tag, dee lama ogolay. Tanna waa sidii oo kale, iyadana lama ogola. Abu Isxaaq baa isagu madhabka ka baxay, Abu Isxaaq Marwazi maaha sheekhiin, haddii Abu Isxaaq la yihahdo waa Marwasiga weyn. Abu Isxaaq Almarwazi isagu wuxuu yidhi anaa ukhaalifu lmadhaba fi halaati masaa'ila, saddex masalo madhabka waan ku khilaafsanahay, tanaa ka mid ahayd. Oo isagu wuu ogolaa markaa in shufcada qofku waxoogaa la isaga dhiibo si uu markaa kuugu daayo, laakiin madhabku arrintaasi ma ansixinayo. Haddaba faqad qiila tabtulu shufcatu, caqdi baatilo ku mashquulay, isagoo shufcadii qaadan karayey ayuu caqdi faasida ku mashquulay, markaa ma ansaxaysa bay leeyihin, shufcadiisii dhameedba way buraysa. Dabcan hadduu og yahay sulxiga noocani inuu faasid yahay oo haddana uu ku mashquulo cala alqowli bilfawriyati, taas iyadu way ka buraysa. Laakiin khilaafkani wuxuu imanayaa marka aanu ogeyn in sulxigani uu yahay sulxi faasida. Haddaba hadduu sulxigaa sidaasa ula galo, faqad qiila waxaa la yihi tabtulu shufcatuhu, shufcadiisu way buraysaayo, wuxuu markaa ku mashquulay caqdi faasida, deetana shufcadii dib buu u dhigay, markaa nin iskaga tegay baa laga soo qaaday. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyahy waa ka muctamadka ahe laa tabtulu, may ma burayso, waayo ninkani dee kamuu tegine, baashi inuu iibiyuu diyaar u yahay, lakiin kamuu tegine inay iibsamaysuu moodayaa, markaa iibi buu isleeyahay shufcadii, saasuu weeyaan, markaa kamuu tegin, saasaa markaa u muctamad. Masalo labaad buu ku laray oo wuxuu yidhi aw akhada shiqsa, ama shufcada iga iibsaba mu odhane, shiqsigii uu ninkani dhulkii uu iibsaday, haafkii uu iibsaday waan ku noqday buu yidhi, waan ku wareegay biciwadin mustaxaqin, lacag jeebkiisan maalan ku jirtay ayuunbuu soo saaro, 10,000 buu ninkii u dhiibay, waan ku wareegay buu dhulkiina, orodoo qaada lacagto iska tag. Shaw lacagtan uu dhiibay isagu mabuu lahayne, lacag ammaano oo loo soo dhiibay 10,000 oo qola usoo dhiibatay oo uu hayey ayuu markaa intuu dhigay ayuu yidhi iskaga tag, dhulkii waan ku wareegay. Kadib baa markaa qoladii arrintii ogaatay oo qoladii oo cararaysaa ninkii u timidoo 10,000 baa ninkii lagaga dhigay, annagaa lahayna keen baa layi, ninka dad lacag u raadsanaysa u raadso. Markaa ninkani shaqsigii wuxuu wax ku shufcaystay biciwadin mustaxaqin, xoolo cid kale leedahay, iyaduna waa waxa weeyaan waa de hawl markaa qaldan soo maaha. Faqad qiila tabtulu shufcatuhu, qiilkaasi wuxuu leeyahay ninkan shufcadiisi way burtay. Dabcan dee lacagtii waa celis, lacagtii markay celis noqoto ninkani wuxuu wax ku shufcaystay bay leeyihiin ciwad aanu isagiiba lahayn oo aan ansaxaynin, shufcadii markaa shufco markaa waxa weyaan dib u dhigay ayay noqonaysaa, wax markaa ansaxay ma noqonayso, way ka buraysaa, xaqiisiiba meesha wuu ka baxayaa, muqasir ayuu noqonayaa, lagu ogyahay xoolaha inaanu isagu lahayn. Laakiin iyada lafteeda muctamadku wuxuu leeyahy meel laa tabtulu, ma burayso. Dee ninkani gaabiska dhinac kale ka sameeyo, dad kale tacaddi ku sameeyey mooyaane, adiga laakiin 10,000 wuu kaaga noqday.
Hadday 10 kani aanay ku asixinna, dee 10,000 oo kalun baad ku leedahay oad ka qaadanaysaa mooyaane, laakiin ninkani shufcadiisii way u sugan tahayoo kama burayso. Laakiin de wixii ma mulkiyayo ilaa iyo markaa uu lacagtii dee keeno, lacag hagaagsan uu keeno, markaasuu markaa ku wareegaya. Wain balagahu lkhabaru, weli fawrkii furuucdiisii baynu kusii jirnaa. Wain balagahu lkhabaru, ninkan haddii warku soo gaaro, wahuwa mariidun, isagoo xanuunsanayaa lagu yihi ninkaad wax isla haydan qaybtiisii wuu iibiyey, aw maxbuusun, ama jeelkaba ku jira, walam yaqdir cala tawkiil, cid kale inuu wakiisho yidhaahdo war waan ku wakiisha orodoo iisoo wareeji dhulkana, muu awoodin umay suuro gelin, fa huwa calaa shufcatihi, shufcadiisii way u taagantahay. Wuu xanuunsanayaa, ciduu dirtana ma haysto oo uu yidhaahdo u sheega waan ka qaaday, ama orodoo iisoo wareeji, igala wareeg oo lacagta sii, cid uu yidhaahdo muu haysanin, ama maxbuus buu ahayo cid wakiishana muu haysanin. Waayahay, mar hadday markaa sidaa tahay, sidoo kale cid uu markaa markhaatigeliyana waa inaanu haysan bay leeyihin, oo yidhahdo war ogaada, imikaba ogaada, ninkaasi dhulkaa uu iibiye waan kaga noqday ama waan kala wareegay, waan ka shufcaystay. Cid uu u sheegaa xataa haddii aanay ag joogin, dee sidiisuba shufcadiisii ugu taagan tahayoo inuu iska aamusnaado kaga buri mayso. Wain balagahu, hadduu warku soo gaadho, wahuwa qaa'ibun, isagoo dhul kale jooga, magaalo kale isagoo jooga ayaa loo sheegay ninkaad wax isla lahaydeen wuu iibiyey, fasaara, halkiiba ka soo dhaqaaqay, fii talabii, si uu u raadsado, aw wa ashhada, markhaatiyana wuu sameeyeyo, qolyihii wuxuu ku yidhi waan shufcaan ku qaadanayaa, sidaa ula socda, shufcadaydii waan doonayaa, waanu soo dhaqaaqay, fa huwa calaa shufcatihi, markuu yimaado dee sidii xaqiisii waa u taagan yahayo shufcadii uu qaadan karaa wey. Wain lam yushid, hadduu soo dhaqaaqa uun tigidhkii unbaaba soo goosta, wuu iska soo dhaqaaqay, laakiin cidna waxba umuu sheegin, waanu niyeysan yahay markuu yimaado inuu dhulkii ku wareego, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku suganoo qowl wuxuu leeyahay shufcadii way ka buraysaa, maxaa yeelay dee ninka waa kan iska aamusan, waanu iska socda, wuxuu socdana la garan maayo. Ninkaa waynu arkaynaa tigidh inuu soo goostay Hargeysa kusoo noqonayo, laakiin wux alla wuxuu ujeedadiisu ay tahay inagu ma garana, qalbigiisana ma naqaano, horena kama sheegin, markhaatiya muu samaynin, ma markaa waxa weya waxba malaha ayuu qowl leeyahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, kol hadduu markiiba soo dhaqaaqay, dee ninkii ficil buu la yimid, waxa weye markii uu yimidna uu yidhahdo anigu waxaan u yimid inaan shufcadeydii qaato, xaqiisii waa u qaa'imo, waa u taagan yahay. Waayahay. Sidoo kale waxaa lamida baa la yidhi hadduu wakiil soo dirsado yidhahdo ordo iisoo wareeji, iyaduna waa caadi. Wain lam yaqdir an yasiira, haddii aanu hadda soo noqon karin oo aanu sooba dhaqaaqi karin, walaa an yuwakila, inuu cid soo dirsadana aanay u suuragal ahayn, fa huwa calaa shufcatihi, ninkan isagay dee shufcadiisii sidii bay ugu taagan tahay, markuu yimaado ayuunbuu shufcadii la imanayaa. Dabcan laakiin de cidbuu markhaatiyo usii samaynaya inuu shufcadii doonayo, shufcadii inuu doonayo ayuu markhaatiya u samaynayaa. Waxaa la yidhi waliba iyada lafteedu waa haddii aanu helayn xaakim uu arrinta u rafciyo uu gaadhsiiyo yidhaahdo xaakimuu saasaa dhacday, inaan wax islahayn baa qaybtiisii iibiyey, shufcadaydiina waan doonayaa, sidaa ula soco. Hadduu laakiin arrinta qaadi gaadhsiin karayo, qaadiguu u sheegay, wixiiba wax deg dega wey. Wa in akhara, weli fawriyadii wixii ka ratimayaan ku jirna, haddii uu dib dhigo shufcadii, wa qaala uu yidhaahdo markii dambe haddana uu soo laba kacleeyey ee uu yidhi waan doonayaa shufcadii, aynu nidhi sawdigii iska daayey, maxaad hore ugu soo doonan weyday? Wuxuu yidhi akhartu, waxaan dib ugu dhigay oon u daahay, liannii lam usadiq, warkaba run maan moodaynin, warkan la sheegayo waxaan moodayeyba wax uun iska shaayaca, wax la iska faafiyey, laakiin aan xaqiiqo ahayn ayaan moodayey buu yidhi. Kadib bay dib ka caddaatay inay arrintii dhab tahay, markii aan ogaadayna iminkaan ogaado de waanigan taagan, waynu eegaynaa ayaa kuu warramay baa la odhanaya cidda warkuu soo gaarsiiy. Fain kaana almukhbiru, cidda u warrantay ninkan hadday tahay sabiyan ilma yar, aw imra'atan ama qof dumara, aw cabdan ama addoon, lam tabtul shufcatuhu, shufcadiisu buri mayso. Wain kaana hadduu ahaa xuran cadlan, qof markaa xor ah, nin xor ah oo weliba cadliyahoo maaragtay quman oo toosan, faqad qiila waxaa la yidhi huwa calaa shufcatihi, ninkani shufcadiisii waa leeyahay. Waqiila waxaa kaloo la yidhi tabtulu shufcatuhu, waxba laga dhegeysan maayo, shufcadiisu way buraysaa. Ninkan qofkii u warramay baynu eegeynaa, yaa ku warramay baan leenahay. Hadduu laba ninoo wan wanaagsan sheego, Laba nin buu sheegay, dee labadaa nin waana laba ninoo looga qaateena oo markhaati ahlu lishahaada, shahaadada iyo markhaatiga furi kara oo la aqbalayo markhaatigooda. Dee waxaynu leenahay adaa dib dhigay, ama beenso ama ha beensanin. Kol hadday niman lagu kalsoon yahay, niman wanaagsan ahaayeen, shufcadaadi way burtay. Sidoo kale haddii uu nin iyo laba dumar ah oo iyaguna quman oo markhaatigooda la aqbali karaa hadday yihiin, iyaguna waa saas oo kale. Marka cid shahaadadoodii ay shahaadadii ku sugnaanaysa hadday dadkani tahay oo maarata nisaabkii shahaadadu uu dhan yahay, haddana uu yidhahdo maan rumaysanin oo runtood maan moodayn, lagama dhegaysanayo. Laakiin haddii nisaabkii shahaadadu uu dhiman yahay ama dadkani aanay ahaynba dad shahaadadooda halkan la aqbalayo, iminka addoonkii iyo sabigii iyo dee shahaadadooda lamama aqbalaba. Marka hadduu sabi yahay ninka waa laga yeelaya. Wixii warramay sabi buu ahaa, dee sabigii buu iska mabuu rumaysanin, iminkuu ogaaday, waa caadi. Waayo sabigii laa tuqbalu shahaadatuhu walaa riwaayatuhu, shahaadadiis iyo markhaatina ma galo, riwaayana ma galo, riwaayatulxadiis iyo wixii lamidka, riwaayatulkhabar akhbaarna ma galo. Waaya haddii qofku haddii nisaabkii shahaadadana uu ka yar yahay, nisaabkii shahaadada wuu ka yar yahay, laakiin riwaayatul akhbaar kuu galaayo, waxa weyaan khabarkiisa waa qof la qaato, sidii gabadh oo kale, hal gabadh. Marka hal gabadh de waxa weeye xadiidkii soo warisada waa la qaadanaya, laakiin hadday tidhahdo anigaa markhaatiya, dee laga dhegaysan maayo. Xaaladdaa iyada ah sheekhu wuxuu yidhi lam tabtul shufcatuhu, oo markaa muxuu mariyey shufcadii warkeedii xaggii shahaadada, arrin markhaati oo kale ayuu ka dhigay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, kol hadday gabadhani cadaaladdu bay leeyihin, hadday gabadh caadilada ahay ama addoon cadliya uu ahaa, ila shahaadadooda yaanay shahaadadii ku sugnaan, laakiin riwaayadoodii baa la aqbalayaa, soo ma? Waxana waa war uu u sheegay, meesha markhaati maaha, meesha maxkamad iyo dacwad iyo hawla maaha, waa war. Marka addoonku xadiisku soo wariya waa la aqbala, gabadhu xadiiskii soo warisa waa la aqbala. Warkan markay usoo naqlisay inuu aqbalay ahayd, muctamadku wuxuu halkan sheekhu lam tabtul shufcatu, waxaynu leenahay imra'adii cabdigu hadday dad quman ahaayeen way buraysaa. Saa daraadeed ninkan shaarixa ahi, wadaadkan Sheekh Sharbeeni, wuxuu soo qadarayaa imra'atan faasiqatan buu kusii qaydayaa, cabdankiina faasiqan buu ku qaydayaa. Wuxuu waxa halkaa u gelinayaa, wuxuu doonaya inuu muctamadka waafajiyo, laakiin waxay ku fiican tahay in sidiisa hadalka loo daayo, waayo sidan lafteedu waa weji jira weeyaan. Sidan sheekhu uu sheegay lafteedu waa wejhi jira. Muctamadkii unbaa khilaafsan oo odhanaya mayane imra'ada iyo cabdigu hadday cuduul yihiin oy dad looga qaateena yihiin, tabtulu shufcatuhu, shufcadiisu way buraysaa. Waaya ka waran haddaba wuxuu keenay xaalad kale, wax nisaab shahaado noqon kara markii dhaar lagu kabo, waa ninkii cadliga ahaa. Ninka cadligii, hal nin oo cadli oo quman markhaatiga uu furo, hadday arrintu maal iyo wax lamid ahayd, dhaar uunbaa lagu kabaayo, waa la qaataa. Saasuu markaa wain kaana xuran cadlita gaar ugu saaro khilaafka isaga u geliyey, waayo isaga khabarkiisiina waa maqbuul, shahaadadiisiina kabnin yaroo dhaara unbay u baahan tahay, in dhaar lagu kabo bay u baahan tahay. Saasuu markaa nisaabkii ugu dhammaanaya. Markaa uu cadli noqdo, wuxuu yidhi laba maarata laba wejhi iyaa ku sugan, laakiin xaqiiqaasaynu sheegnay imra'adii cabdiga laftooda labada weji way ku sugan yihiin. Intabana waxaa rajaxan tabtulu shufcatuhu, tabtulu shufcatuhu. Waa imra'adii maarata caadiladda ahayd, cabdigii cadliga ahaa iyo xurkii cadliga ahaa, intaba waxaa rajaxan tabtulu shufcatuhu. Ninkaasi haddii loo sheegay gabadh quman oo toosan oo ahludiina u sheegtay, addoon ahludiina u sheegay, nin ahludiina u sheegay, markaasuu yidhi maan runtiiba maan moodayn, laga dhegeysan maayo, iska tag baa laleeyahy. Wain dalla fi lbayci aw damina thamana aw qaala ishtari falaa uaalibuka lam tasqud shufcatuhu. Hawl kaloo dalkana sheegay, wuxuu yidhi wain dalla fi lbayci, hadduu iibkaba dilaal ka ahaa isagu, kolkan la kala iibsanayey isagaaba dilaal ka ahaa, labada ninuu kala dilaalayay, ninkan saaxiibkee dhulka lale iyo kan ka iibsanaya, isagaa dilaal u kala ahaa. Aw damina thamana, ama markii ay kala iibsanayeen ayaa damiinulmaal iyo wax loo baahdayo, anigaa ka damiina buu yidhi, ninkana kaa iibsanaya soo maa, war hayaa dad lacagtii iska bixin weydo maxaan maaragtay, ama haddii hadhow talo waxaanaad gaarigan aad isiisay iyo waxaanaad igu wareejinayso haddii hadhow la ii qabsado Yaa ka damiin? Markaasuu yidhi anigaa ka damiina. Damiinba meesha ka noqday, hawsha inuu socodsiiyuu rabaa. Aw qaala, ama wuxuuba ku yidhi ninkii shufcaystaha ahaa, ishtari, yaan iska iibsa buu yidhi, walaa falaa uaalibuka, anigu ma shufcana ma rabe, iska iibso. Intaan weli iibsanba busaa ku leeyahy. Wuxuu yihi musanifku lam tasqud shufcatu, intaasoo dhanba ninkani shufcadiisii wuu leeyahay. Dilaal baad ahayd, maxaad noo maarata khasaarinaysa? Xaq looguma laha inuu hadda anigu waaban rabay inaan meesha dhanba isku qaataan rabay, waan dhamaystiranayay waxyaalihii ay igu baahna inaad markaa iibkiina uu dhaco ayaan dee u baahnaa si aan dhulkii o dhan ugu wareego. Markaa xataa markaan aan damaanad qaadayay waxaan rabay inaan la kala tegin, hawsha ay hore u dhammaato. Markii baycii ii laazimayna waan ku wareegay. Markan aan kulahaa ishtari falaa uaalibuka, dee waad khiyaamaysay. Markaad tiri iga iibso, war iibso, ma raba anigu kaama qaadanaye, eed haddana igu soo laba kaclaysa, miyaanay khiyaano ahayn? Waxay leeyihiin adigu marka hore inaad muqafal ahaata maaha, ninkani iminka xaqba male. Qofku wuxuu dhaafi karaa waxa u sugnaaday, waxaan uga sugnaan muxuu dhaafi? Iminka wax alle wuxuu ku wareegi karaa ma jiro. Haddaad tirahdo waan iga dayso, waan kaa saamixi doonaa, haddaad iska bixin kari weyde iska daynso, waan kaa saamixi doonaa. Haddaad iska bixin kari weyde intuu kaa daysada hadhow talaa tira iska bixin kari iga saamax, waxba kaa saamax lacagtiisa keen buu kuleeyahy, soo ma? Xaq uguma lihid inaad tiraahdid sawdigii yidhi waan kaa saamaxaya. Marka way fiican tahay ballantii inaad fuliso, laakiin de wax hadhow talo lagugu qasbi karayo ma aha. Marka lam tasqut shufcatuhu, shufcadiisii dhici maysa, sidii bay u jiraysaa. Wuxuu yidhi wain tawakala, hadduu wakiil ka ahaa fii shiraa'ihi, soo iibsiga, lam tasqut shufcatuhu, shufcadii dhici mayso. Markii hore waxaynu nihi dilaal buu ahaa, iminka dilaalba muu ahayne, nin baa ku yidhi war niyow dhul baan rabaa. Markaasuu waar dhul halkanaa jiro aanu nin kale isla leenahay, qaybtiisa ma kaaga soo iibiya? Markaasuu yidhi hay iiga soo iibi. Marka wakiil baabuu u yahay mushtarigii, dhag iibkiibuu sameeyey. Markaasuu haddana bayciina laazimay. Markuu laazimayna wuxuu yihi waa ku noqday, waanaa ku wareegay, lacagtii aan kaa qaaday ninka siiyena bedelkeedii waa kana iska qaado. Iyaduna waa caadi oo lam tasqut shufcatuhu. Maxaa yeelay dee inaad dirsato ila marka hore maarata adaad dirsadee, kol haddaad dirsatay inaad adigu la socotay ninkan inuu shufco xaq u leeyahay uu kaaga wareegi karayo. Markaa ama wakiil ha ka noqdo ama yaanu ka noqonin, shufcadiisii wuu leeyahay. Wain tawakala fii baycihi, hadduu dhinaca kale ka soo jeedo ka waran, uu baa'ici u yahay wakiil. Wain tawakala fii baycihi, hadduu iibiyaha wakiil u noqdo oo kii saaxiibkii ahaa baa yidhi waa dhulkii inaan iibiyaan doonaya, markaasuu yidhi dee ma kuu iibiyaayoo cid markaa iibsanaysa ma raadiya? Markaasuu hay raadi yidhi, wuu soo raadiyey, soo nin buu soo helay, ninkiibuu ka iibiyey. Haye hadda isagu ma kala wareegi karaa haddana isla kii? Musanifku wuxuu ku yidhi, isagu uu rajaxay, saqatat shufcatuhu, meesha shufca ninkani xaq uma laha. Kol hadduu dhinacii baayica ka soo jeedo isaguba iibiyihii ahaa, shufco ma laha buu yidhi musanifku. Sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weeye waxaa laga baqayaa hadduu shufcaysto inuu marka hore discount ku iibiyey, ila hadhow lacagtu bixin doono, isagu lacagtu bixin doonaa soo maha. Markaa maadaama uu dhinacan ka soo jeedo inaanu ninkan markaa lacag fiican ugu iibine uu baasha markaa hoos u dhigay si hadhow lacag yar isagu uu ugula wareego iyaa lagu tuhmaysanaya. Maadaama tuhmadaasi ay jirto shufca ma jiraysa buui. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi mayane laa tasqudu, dhici mayso, kanaana markaa muctamadkiya dhici mayso oo dee mar hadduu wakiil yahay waxaa laga rabaa dhulkani qiimihii uu joogay inuu ku iibiyo. Wakiilka loomama ogolayn qiimo hoose inuu ku iibiyo. Wixii lagu dirsaday ii iibi lagu yidhi qiimihii uu joogay waa inaad ku iibiso. Marka hadduu qiimihii uu joogay ku iibiyey dee shufcadii wuu yeelanaya. Hadduu qiimo hoose ku iibiyeyna baycuba ma ansaxayo. Markaa waa caadi oo shufcadiisii ninkan sidii bay ugu jirtaa. Waayahay. Wain baaca xisatahu, haddii isagu uu qeybtiisii iibiyey qabla an yaclama bishufcati, intaanu shufcadaba ogaan, ninkii saaxiibkii ahaa inuu qeybtiisii iibiyeyba isagoon ogeyn ayuu isagu qeybtiisii iibiyey. Uma calima, kadib buu wuxuu ogaaday intaanu isagu nuskiisa iibin in saaxiibkii uu ka horeeyo nuskiisa uu sii iibiyey. Faqad qiila, waxaa la yidhi waa muctamadkii, tasqutu, way dhacaysaa shufcadii. Oo maxay u dhacday? Dama isagaa shariik ba kolkan hadduu imika waxbaan qaadanaya, maxaad ku wareegi? Waxba malihid adigii, qaybtaadiiba meesha way ka baxday.
Shariikba ma tihid, meesha sheerba kuma lihid, meel aanad sheer ku lahayn shufco ku yeelan maysid. Waqiila waxaa kale oo la yidhi mayane laa tasqudu, dhici mayso oo dee intaanu dhulka iibin, qaybtiisa intaanu iibin bay shufcadu u sugnayd. Kol hadday u sugnayd dee sidii unbay ugu sugtay, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Laakiin waxaa la leeyahay sababulistixqaaqii baa meesha ka baxay. Kol haddii sababulistixqaaqii meesha ka baxay dee iyadiina ma jiro. Waxaa shayga haddii sababtiisii la waayo isagiina waa la waayaya. Ila sababtu maxay ahayd? Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi. Markaa sababtu shirkaday ahayd, shirkadiina meesha ma taallo. Idaa cudima asabab cudima almusabab. Wuxuu yihi wain adhara lahu, haddii uu u muujiyo iibsaduhu shiraa'a juz'in yasiirin, inuu qeyb yar iibsaday. Arrinka 10% baa ka iibsaday buuri. Markaasuu is yidhi 10% waxba ku tari maysa, iska daa. Aw juz'in kaiirin bithamanin kaiir, ama inuu qeyb badan uu iibsaday lacag badanna ku iibsaday ayuu u sheegay. Ama waxaad tidhaahdaa juz'in yasiirin bithamanin kaiirin, saana waad odhan kartaa. Qayb yar inuu lacag badan ku iibsaday buu u sheegay, ama qayb badanba ayuu lacag badan oo qiimihiisi maalan aan joogin ama joogaba hadduu doono inuu ku iibsaday buu u sheegay. Fataraka alaba, markaasuu intaa ma bixin kartid, iska daa. Waar imisaad siisatay? Kala barh baan iibsaday buu. Imisaad siisatay? 20,000 baan siistay. 20,000 baa isagoo imika ma hayo, iska daayay. Uma baana khilaafu, si aan sidaaba ahayn baa caddaatayoo ninku nuska inuu 10,000 ku iibsaday baa la ogaaday. 10,000 ninkan uu iska bixin karayay, fa huwa calaa shufcati. Waa la khalday. Wuxuu uga tegey may ahayn inuu shufcadii aanu doonayn, wuxuu uga tegey lacagtan badan buu is yiri ma bixin karaysid, waxaana caddaatay lacagtu inaanay intaaba ahayn ay ka yar tahay. Fa huwa calaa shufcati, xaqii sharcigu uu siiyey ninkani sidii buu ugu taagan yahay. Walaa yuukhadu shaqsu ilaa min yadi lmushtari. Shaksiga ayaa lagala wareegaa, waxaa lagala wareegaa kii iibsaday uun. Adigu baayica shaqo kuma lihid, eeg, adigu iibiyaha shaqo iskuma lihidin. Adigu qofkan aad raadsanayseed la mucaamalayseed lacagta u celinaysa ay wax idinka dhexeeyaan waa iibsadaha. Walaa yu'khadu shaqsu, shaksiga lagama qaato ilaa min yadi lmushtari, ninkan iibsadaha ah mooyaane cid kale kama qaadanaysid adu. Wa cuhdatuhu calayhi, wixii hadhow soo noqday mas-uuliyaddana isaguunbaa ay saaranto. Hadhow haddii ceeb iyo wax xataa aad aragto, adu da isagaad kusoo celinaysa. Haddii meesha ay meel ceeb la noqoto, isaga iyaad ku soo celinaysaa, oo isaga ayaa markaa mas-uuliyadda wixii soo noqda isagaad kala xisaabtamaysa weyaan, mas-uuliyaddu adiga isagay kuu saaran tahay, saas wey. Fain imtanaca, haddaba haddii mushtarigii uu iska diidaba min qabdihi inuu la soo wareego iibiyihii uu kala soo wareego dhulkii, wuxuu ka baqanaya inaad ka qaadato, inuu kala wareegayba uu diidayba. Ninkii maalin walba kaale oo faylashaadi iyo waxaadii iyo dhulkaagii inaan maarata dhulkii igala wareegto, dad wixiisi igala wareegtay kaalay, wuu meeraysanayaa, ma imanayo. Wuxuu ka baqanayaa shufcadii in lagagala wareego. Wuxuu yihi ujbira caleyhi, waa lagu qasbaya inuu markaa ku wareego. Uma yu'khadu minhu, markaa waxa weeye lagu qasbay, dowladda ay ku qasabtay lagu wareejiyana, ninkana markaa shufcadii ayuu ku qaadanaya. Haddii markaa taasina ay suuroobi weydo, xaakimku wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo baa'ica laftiisa aduu toos ugala wareeg. Wuxuu yidhi walaa ya'khudu bacda shiqsi, shiqsigan la iibiyey inuu kala qaybiyu yidhahdo qaybna waan kaala wareegaya, qaybna waan kuu daynaya, xaq uma laha. Maxaa yeelay de waxaa la doonayay dararka qismada inaad meesha ka saarto, in maarata inoo qaybi inuu yidhahdo ninkan inaad meesha ka saarto, ama inaad isaga hadhow toolo inaad isjiidjiidataan ood meeshii ku wada shuraakowdaan inaad meesha ka saartaan la doonayo ood meeshii ku wada wareegta adu si dhibaatadaasi meesha uga baxdo. Laakiin haddaad qeyb u dayso dee dhibkii laga cararaya wuu jiraa. Marka maxaad ninkan wixiisa aad markaa ku qaadatay baa meesha imanaysa. Midda kale, isagii waxaa laga yaabaa inuu isla wada doonayay intan, laakiin markaad kala qaybiso ay markaa dhibaata ka soo gaadhayso, markaa laguma ogola inaad wada qaadato iyo inaad ka wada tagto, waa labadaa mid un. Fain ishtaraa shiqsayni min ardayni fii caqdin waaxidin jaaza an ya'khuda axadahumaa waqiila laa yajuuz. Haddii laba dhul oo kala duwan oo adig iyo nin kale aada labadaba isla leedihiin, boos halkan ku yaalla iyo boos kaloo halkan ku yaalla, Iyaa Cumar iyo Cali isla leeyihiin labadaba. Deetana ninkii Cumar ahaa markaa nus iyo nus bay u kala leeyihiin. Ninkii Cumar ahaabaa wuxuu u yeedhay nin Maxamed la yidhaha, markaasuu yidhi booskanna waanu isla leenahay, booskanna waanu isla leenahay, mid walba 50% buu leeyahay, haaf iyo haaf baanu u kala leenahay. Waxaan rabaa inaan labadaba adiga kugu wareejiyo, qaybtayda, qaybta in adiga ku wareejiyo, 20,000na kaa siiyo. Haye buu yidhi, sidii buu yeelay. 20,000 buu labadii haaf uu ku iibsaday labadii shaqsi. Ninkii kala ogaaday, Cumar baa iibiyey, Cali baa ogaaday. Cali wuxuu xaq u leeyahay buu ku leeyahay inuu kanna yidhaahdo waan ku wada wareegayaa, kanna yidhahdo waan iska daynaya, kaa aynu shurako ku ahaano. Wuxuu yidhi wa in ishtaraa hadduu iibsaday qofkan mushtariga iibsadahay shiqsayni laba shiqsi oo min ardayni laba dhul ku kala yaalla, fii caqdin waaxidin hal caqdi hal iib ayuu ku iibsado, 20,000 buu isla siistay. Jaaza waxa u bannaan lishafiici, sida dabca Daarminhaaj ay qorayso, kii shafiica ahaa waxa u bannaan an ya'khuda axadahumaa inuu labadii mid qaato, ka kalena iska daayo. Maxaa yeelay dee dhibkii laga baqanayay ahaa ninkan ha u kala qaybinin, waxaan iyaga iskuma yaallaba, kana halkan ku yaalla, kana halkaasuu ku yaalla, hore u kala qaybsanaayeen. Marka ninkani wax dhibaato oo ninkan uu u geystay meeshii ma jirto. Waqiila waxa kale oo la yidhi me laa yajuusu ma banaano oo dee waxa weya ninkani hal mar buu wax labadan isla iibsaday, adna hal mar ama kala wada wareeg ama u wadada, laakiin sax maaha oo tii hore doonayaan uga qiyaas qaataan. Waxay taa hore ninka dhulkan isugu yaalay inaad u kala qaybiso ayay dhibaata ka soo gaaraysa, laakiin dhul marka horeba aan isku ool inaad ka kala wareegto kaana u dayso wax dhiboo ka soo gaarayaa ma jiro. Wuxuu yihi wain halaka bacdu shiksi bigaraqin, haddii uu halaagsamo shiksigii qayb ka midii bigaraqin, waabu qarqoomayba, doox waayo wuu dumay, akhada albaaqiya intii hadhay buu qaadanayaa bixisatihi min athamani lacagta intii kaga beegnayd. Shiksi baa lays beer baad markaa ku leedihiin dooxa saaran, adiga iyo nin kalaa wadale, idinma kala qaybsana, 50-50 baad u kala leedihin. Kolkaasaa deetana ninkii saaxiibka ahaa Cumar iyo Cali bay dahaayeen, Cumar baa iibiyey oo Maxamed buu intiisii ku wareejiyey, 30,000 buu ka siiyey. Kolkuu 30,000 ka siiyey, nin kaloo aan weli ogaanoo aan ku wareegin ayaa inta daad xooggani yimid ayuu beertiiba qayba dumiyo, qaybuu dooxii kusoo darsaday. In dhan baa duntay oo qarqoontay oo markaa ku biirtay dooxii ku biirtay de, ama hadduu webiba ahaa dee u qardumiyeyoo qaybbaa ku biirtay markaa webigiiyo biyihii qarqiyey. Hadhow buu ogaaday ninkan inuu saaxiibkii nuskii iibiyey, ninkii Maxamed war miyaad iibsatay, imsaad siisatay, intaasaan siistay, waaye waan kaaga noqdayoo waan anaa ku wareegay beertii, lacagtiina waan kuu celinaya de. Laakiin ninkan 30,000 beertoo dhammaystiran baa nuskiisa laga siiyey, lakiin imika qayb dhan baa maqan, intaasoo mitir baa baaba'day. Waa la xisaabinayaa marka boqolkiiba imisa weeyaan. Marka beertii la mitiriyo iyaa la eegayaa intan duntay ee qarqoontay boqolkiiba imisay noqonaysa. Markaa lasoo saaro boqolkiiba intay noqonayso ayaa markaa lacagtii dee boqolleyda iyadana loo qaybinaya, intaa ayaa laga tuuraya, intaasaa iyadana laga tuurayaa weeyaan. Wuxuu ku yidhi wain halaka bacdu shiqsi, shiqsigii qayb kamid hadduu ku halaagsamo biqaraqin qaraq, ila dhulku wax kale kuma halaagsamay, akhada albaaqiya intii kale ayuu wuxuu ku qaadanayaa bixisatihi intii kaga beegnayd min athamani lacagta. Wain kaana fi shiqsi, shiqsigan la iibiyey hadduu ku yaalay nakhlun geetimireed ku yaalay oo fa ahmara uu midheeyey fii milki lmushtari intii mushtarigu lahaa, bustaan buu ahaa waxani, ninkani bustaankiibuu qaybtiisii iibiyey, idinma kala qaybsana bustaanku, nus iyo nus baad u kala leedihiin, qaybtiisiibuu nin kale ku wareejiyey uu ka iibiyey. Geeduhu markaa wax midha amay lahayn, intii aanad ogaan iyay geedihii ubxiyeenoo maaragtay ubxii baa soo baxay oo waktigii tacbiirka ayaabay maalan gaadheen, may cafwan weli tacbiirkii may gaadhin, ubxii unbaa soo baxay, walam tucabar, laakiin weli lama waktigii tallaalka lama gaadhin. Wuxuu yidhi akhada thamarata maca alasli, midhaha iyo geedaha buu isla qaadanayaa ninkale hadduu shufcadii ku qaato wixii uu lacagta celiyo maca midhihii ubixii iyo wixii midhaha hadhow soo bixi doona dee ubaxaasi ka dhalan doona isagaa la wareegaya. Fii axadi alqowleyni labada qowl mid ahaani siduu waa kii muctamadka ahaa wey. Maxaa yeelay Dee ubaxu markaanu weli tallaal gaadhin geedkuunbuu raaci jiray marka la iibiyaba. Shufcaduna waa nooc iibkii ka midoo dee wadigan xoog baad ku qaadanaysaa, lacagtii baad celinaysaa, waa iska iib. Markaa tabac bay noqonayaanoo ubaxaasi wuxuu raacayaa geedka. Duuna alaakhari, qowlka kale wuxuu leeyahay maya, ubixii iyo hadhow midhaha ka iman doona iibsadahaa leh, adigu shufcada kuma qaadan kartid. Sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weye ninkan wixii uu iibsaday ubaad adu ka qaadanaysa, wuxuu iibsadayna dhulka iyo geedkay ahaayeen, midhahani dib bay ka yimaadeen, xaq markaa adigu uma lihid buu leeyahay. Wuxuu yihi wain kaana lishaksi shafiicaani, haddii shaksiga laba shafiic ay jiraan, laba nin baa labaduba shufcadii leh, shaksiga la iibiyey baa marka horeba saddex qof dhulkanaa saddex qof isla lahayd, iyadoo saddex qof isla leedahay ayuu midi qaybtiisii iibiyey. Dee labadii kale labadiiba mid waliba shufcadii buu xaq u leeyahay, soo maa? Ha, way qaadanayaan labadoodii, marka way qaybsanayaan. Siday u qaybsanayaan haddaba? Akhadaa waxay u qaybsanayaan calaa qadri nasiibayni, siday marka hore wax u kala lahaayeen, fii axadi alqowleyn, laba qowlo masalada ku sugan midi siduu leeyahay, wa calaa cadadi ru'uusi, mayana tiradoodunbaa loo qaybinayaa, fi laakhari qowl kale siduu leeyahay. Meesha saddex nin baa isla lahaa, midi maalan 25% buu lahaa, mid kalena 25% buu lahaa, midna 50% buu lahaa. Labadii shan shan iyo labaatanka lahaa mid ka mida ayaa qeybtiisii iibiyey, labadii kalaa markaa shufcadii leh, kii 50-ka lahaa iyo kii 25-ka lahaa ayaa shufcaysanaya. Labadiiba way doonayaan qaybtaadan yareed iibisay inay ku wareegaan. Dee labadoodiiba waynu siinaynaa, laakiin waynu u kala see loo kala qaybsanaya haddaba? Waxaa loo kala qaybsanaya laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay si siman calaa cadadi ruuska kule waa sidaa, maxaa yeelay dee waxa weeyaan sababulmilkiga way ka midaysayin, waa shirkada. Waxaan sabab shufcuhu waa inay shuraka yihiin, dee labadiiba shuraka weyihin, markaa si siman ha loogu qaybiyo oo 12 iyo badhna kanaa ku wareegaya, 12 iyo badhna kaasaa ku wareegaya, saasuu markaa kaasi uu leeyahay. Waa ka Shaafici umka uu ku doortay, waana madhabka Shaafici baa la yidhi, jamaaca mutaakhiriintana waa doortay, laakiin muctamadku haddana waa ka kale asxaabtu rajaxeeno, may waa calaa qadri nasiibeyn, sidii wax loo kala lahaa. Iyagu marka hore maxay kala lahaayeen? 25 iyo 50, soo ma? Yacni xoolahoodu markaynu is eegno, haddii saddex loo qaybiyo midi labuu lahaa, midna hal buu lahaa, ilan laba 25aad waa saddex 25aad xoolahoodu ayay isku yihin, laba mid baa leh, midna mid buu leeyahay. Markaa 25kii kale rubcan kale la iibiyey saddex meelood baynu u qaybinayna, laba meelood kii 50-ka lahaa baa loogu daraya, meella kii 25-ka lahaa iyaa loogu daraya. Saasaa markaa muctamadkii wuxuu leeyahay dee waxaan ay wax ku kala qaadanayaan waa waxa weye marka horeba milkigan ay shurakada ku yihiin bay waxaan ku mutaysteen. Markaa sidii ay faa'iidooyinka ka soo baxaba u qaybsan jireen, shufcadiina waa nooc faa'iide ahe, iyadana ha u qaybsadaan buu leey. Wain cafaa axaduhumaa, labadii midi hadduu saamaxo, aw qaaba ama uu maqnaado, akhada alaakharu, ka kale wuu qaadan jamiica almabiici, waxaan la iibiyey oo dhan, aw taraka ama uu ka wada tegi. Haddii labadii mid uu ilama doonayo anu 25 lihii baa yidhi ma rabo shufcana, waxba kuma qaadanayo, lacagna ma bixinayo. Kii 50laha ahaa waxaa la leeyahay ama wada qaado ama ka wada tag, ila waynaga hore usoo sheegnayo ninkan iibsadahay wixiisii la kala qaybiyo lama ogola. Waa intaa halkaasi. Markaa mid baa cafiyey. Hadduu midi maqan yahayna ka waran? Hadduu midi maqan yahayna waa saas oo kale, ma garanayna inuu qaadan doono iyo in kale. Marka wuxuu xaq u leeyahay iibsadihii inuu yidhaahdo adeer ama iga wada qaado ama ii wada daa. Wuxuu yidhi fain qadima hadduu haddaba isagii wada qaatay oo ku wada wareegay, qadima alghaa'ibu, kii maqnaa yimaado oo warkii uu helo, uu ogaaday in wixii ninkii hebel ahaa meesha ka baxay, qaybtiisiina hebel ku wareegay, intazaca minhu maa yakhusu, isaguna iminkuu ka jiidanayaa intii ku beegnayd, intii isaga ku beegnayd iminkuunbuu ka jiidanayaa. Saas wey. Markaa de waxa weeye markaa uu jiitay ayuunbuu yeelanaya, intii ka horreysay kan kalaa wada lahaa wey. Maxaa yeelay dee waa xaqiisii, xaqiisiina dee inuu maqnaa ku dhici maayo kol haddii aanu arrinta ogeyn, imikunbuu xaqii shufcadu uu markaa u sugnaanay. Wain kaana albaayicu aw ilmushtari ithnayni, haddii iibiyuhu uu laba ahaa Ama iibsaduhu laba ahaa, falishafiici ninkan shufcaystanaya waxaa u furan an yaakuda inuu qaato nasiiba axadihimaa midkood qeybtiisa, duuna alaakhari ka kale uu iskaga tago. Hadday laba nin isla iibsadeen, 25% kan la iibiyey laba nin baa isla iibsaday, laba nin baa isla iibsaday. Kuwii markaa shufcada lahaa waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan waar hebelow adiguna iska joog, waar hebelow adiga shufcanu kaga qaadan. Maxaa yeelay wax dararoo meesha yaallaa ma jiro, annagu ninkaasaan wixiisii wada qaadanay, kanna waanu iska daynay, ninna wixiisii lagama kala qaybinin. Kol haddaan ninna wixiisii laga kala qaybinin wax mushkilada ma laha. Sidoo kale haddii iibiyuhu uu laba ahaa, labadii 25layaasha ahaa iyaa nin kale intay u yeedheen intoodii ka wada iibiyey. Kii markaa kontonlaha ahaa markuu warkii helo wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo intii Cumar baan kaaga noqday oon kaala wareegay, intii Calina waan kuu daayey, iyaduna xaq buu leeyahay baa layidhi. Oo maxay tahay markaa sababtu? Imika soo ninkan wixiisii ka kala qaybiyey, waxaa la leeyahay mar hadduu laba nin ka kala iibsay waa laba iib. Marka hal iib in la kala qaybiyaa la diidaye, laba nin baad ka kala iibsatay waa laba iib weeyaan. Marka iib weliba xukunkiisuu leeyahayo tatacadadu asafqatu bitacadud albaayic aw almushtari weyn. Wain kaana almushtari shariikan, haddii iibsadaha laftiisu uu sheerle ahaa marka horeba oo meesha ku jiray, waayahay, fashufcatu baynahu wa bayna shariiki alaakhari, shufcadu waxay ka dhaxaynaysaa isaga iyo shariiga kale ee de markaa waxa weeyaan aan iibiyaha ahay aan iibsadaha ahayn, calaa daahiri madhab siduu yahay. Waa inaga saddex nin baa meesha isla leh, midi 50 buu leeyahay, midna 25, midna 25. Kii labadii 25layaasha ahaa iyaa ku heshiiyey inay mid meel isugu geeyaan waxooda. Markaa mid baa yidhi war intaadanna aniga iga iibiyo, aniguna aan 50 la noqdo, iyo waayo waa la kala iibsaday. Marka ninkii kontonlaha ahaa wuxuu ka war helay nin kaloo isagii la siman oo ninkii kale intiisii ka iibsaday. Waaya wixii oo dhan miyuu kala wareegayaa? 25kii iibsaday miyuu kala wada wareegayaa? May baa le calaa daahiri lmadhab, sida muctamad kalaan. Ee muxuu samaynayaa? Dee 25kii intii kaga beegnayd unbuu ka iibsanaya. Ninkan laftiisu xaq buu lahaa, haddii cid kale laga iibin lahaaba shufcada way qaybsan lahaayeen. Markuu isagu iibsadayna sidii ay marka kaleba u qaybsan lahayen unbay u qaybsanayaan, oo saynu markaa soo rajaxnay ahayd calaa qadri nasiibeyn, say u kala badan yihiin iyo u kala badsanayaantii ayuunbaa markaa jiraysa. Wain warisa rajulaani daaran can abiihima, laba nin baa waxay dhaxleen guri bay aabbahood ka dhaxleen, guri bay aabbahood ka dhaxleen. Markaa de way wada leeyihiin gurigii. Uma maata axaduhuma, mid baa dhintay, wa khallafa ithnayni ama ibnayni badha haddaad doonto, ibnaynina waad akrin kara, isku waxay u qormayaani ibnayni iyo ithnayni, laba inan ayuu ka tegey oo dhaxalkiisa yeeshay. Gurigii marka yaa isla leh? Labadan inan iyo adeerkoodii, ilan awow waa lahaa guriga kuwan yaran marka la eego. Ila markii hore oday baa dhintay, laba inan buu ka tegey, labadii inan baa isla lahaa gurigii, labadii inan buu haddana midi dhintay, isagiina laba inan buu ka tegey. Labadan inan dee inankan joogaa adeer buu u yahay, markaa laba inan iyo adeerkood iyo gurigii isla leh. Halkaa markay marayso ayaa uma baaca axadu haadayni libnayni, labadii inan ee yaryara adeerka loo ahaa mid ahaan baa wuxuu iibiyey nasiibahu, qeybtiisii. Eeg, adeerku imisuu leeyay guriga? Nus buu leeyahay. Labadan inanna mid waliba rubuc buu leeyahay. Dee labada nus isku leelayn, aabood baa nus lahaa, rubuc buu mid waliba leeyahay. Markaa rubuciisii buu iibiyo, nin kaloo ajnabiyu meeshii soo geliyey, uu yihi lalahaw guriga halkaygii ku wareeg. Waay dee shufcadii baa imanaysa soo ma? Inay ninkan ajnabigaa iska saaraan oo iyagu markaa ku wareegaan. Siday u qaybsanayaan haddaba buu ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi kaanat ishufcatu, shufcadu waxa ay u sugnaanaysaayoo meeshan shufcaysanaya bayna alakhi waalcam, ninkan wax iibiyey walaalkii oo kii wiilkii la dhashaya iyo adeerkii ayaa dee shufcaysanaya fii asaxi alqowlin, qowlka sixada badan waa sidaasoo dee weliba yaa badsanaya, dee adeerkii baa badsanaya, ila nus buu lahaa kana rubuc buu lahaa, adeerkii baa badsanaya sida asaxa. Maxaa yeelay way isla leeyihiin wixii xooli way isugu jiraan, isagaana wax badan muctamadkii markaynu ku qaybino calaa maaratay qadri nasiibeyn lahaa, isagii baa badsanaya, shufcadiina way wada yeelanaya. Walilakhi duuna alcami fi lqowli alaakhari, qowlka kale laakiin wuxuu leeyahay may, Kan wax iibiye kala dhashay ayuunbaa shufcada leh, adeerku waxba male. Xaguu ka eegay kaasi? Ya waxaa yeelanaya yani keer la dhashay, wiil kala dhashay unbaa yeelanaya, adeerku isagu waxba male buu leeyahay. Xaguu ka eegayaa kan? Wuxuu ka eegayaa, wuxuu leeyahay adeerku dee nus wuu lahaa, waa sax, laakiin labadan yaryar waxay isla lahaayeen intii aabbahood. Qeybtan la iibiyey intii aabbahood bay ka mid tahay, inta aabbahood labadoodunbaa isla lahaaye, adeerku lamuu lahayn. Soo saas maaha? Dhinacaasuu yar eegaya oo wuxuu leeyahay ninkani inta uu iibiyey waxay ka tirsan tahay wixii nasiibkii aabbihii, nasiibka aabbihiina kan uunbaa la lahaaye, ka kale lamuu lahayn. Laakiin qowlkaasi lama aqbalin. Waxaa leeyahay waxaa kaa qaldan, xooluhu way isku wada jiraan, wuxuu wax la wada leeyahay weeyaan, wax kala qaybsan maa. Waa saxo de, waxa weeyaan wiilkani aabbihiibu wax ku helay, laakiin waxani wax kala qaybsan maaha. Kol haddaan wixii kala qaybsanayn, dee xoolo la wada leeyahay unbuu nus iibi ayuu markaa qayb iibiyey, uu rubuc iibiyey baa laleeyahay. Wa in tasarafa almushtari fi shaksi bilghiraasi, dhammaan laadahay soo taagan tahay. Marka intaa yar insha Allahu tacaala darsigeena dambe aynu raacin doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Isagoo maqan markuu maqlo, hadduu soo dhaqaaqo intuu jidka ku soo jiray ayuu ninkii dhulka iibsaday uu dhisay meeshiiba uu ka dhigay wax kale, ama isagiina wuu sii iibiyey, shufco ma jirtaa? Waa halkaynu ku istaagnay. Insha Allah habeen dambe waxaad heli doontaa darsiga ku xiga ayaad jawaabta ka heli doontaa. Aw yucrida maa xujatu yucarida, yucarida tii sow maaha taabiidka ahaa. Yani wuxuu leeyahay shufcadii way jiraysaa. Qowl wuxuu leeyahay ilaa inta uu si shaac, si maarata yani waxa weeyaan sareex ah oo bilaa dheeh ah u odhanayo ma doonayo, kaa saasuu lahaa. Kan kale ee yucarida lihi wuxuu leeyahay tasriix in maarata la raadiya waxba khasab maaha, wax uun tusinaya ninkan inaanu bahashii doonayn baa inagu filan. Maxaa yeelay de waxa weeye inuu ninkani aanu doonayn un baynu rabnaayo, haddaanu doonaynba way dhacaysaa buu leeyahay. Halkaasuu markaa uu milicsanaya. In akhada shafiicu shiksa bimahri lmithli waqad kaana shiksu adcaafa mahri lmithli, fahal yakunu dalika dulma wacudwaana cala almar'ati bikhilaaf ma ida kaana ashiksu aqala min mahri lmithli fainahu yaqdiru an yaakuda bishufcati. Cala kuli xaal masalada waxaan malanaya malaha markaynu zubadka maraynay iyo markii aynu Abushujaaci soo ma ahayn inaanay dulmi ahayn, Abushujaaci baad uga noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.